فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر، هذا محله ومبحثه. Baabulcawaamili, cawaamishii baabkeeda, cawaamishii addaakhilati gelaysay, cala almubtada'i mubtadihii iyo walkhabari khabarkii dushiisa. Haadaa maxaluhu wa mabxahuhu, kani meeshii lagaga hadlayay weya baabka. Wa hiya cawaamishaasi halaathatu ashyaa, shayaal saddexa weya: kaana wa akhawaatuha, kaana iyo kuwa lamidkaa, wa inna wa akhawaatuha, inna iyo kuwa la midkaa, wa danantu wa akhawaatuha, danantu iyo kuwa la midkaa. Waxaynu kusoo dhex jirnay marfuucaat lasmaa. Guud ahaanna waxaynu ka soo hadlaynay isbeddelkii kelmadda aakhirkeeda ku dhacayay, caamilka kelmaddan ka hormaraya ee isbeddelkaa u keenaya. Kelmadda aakhirkeedu uu isbedelayaana ficil mudaaric iyo ismi daahira ayay ahayd. Ficilkii mudaaric ayaynu soo dhammaystirnay, isbeddelka aakhirkiisa ku dhacaya caamilka ka hormaraya ee keenaya. Isbeddelkaasoo noqday saddex qaybood: rafcun wa nasbun wa jasmun. Rafcihii caamilka ku keenaya ficilka mudaaric ee ku camal falaya waxa uu noqday hal caamil, tajaruduhu can innaasibi waljaazimi. Nasbihii caamilka ficilka mudaaric u keenaya ee ka hormarayaana wuxuu noqday 10. Jasmihii caamilka ficilka mudaaric ka hormaraya ee u keenayaana wuxuu noqday 18. 18 waa 29. Ficilka mudaaric isbeddelka aakhirkiisa ku dhacaya caamilkan ka hormaraya ee u keenaya waa 29-kaas. Kelmadda qeybteeda labaad ee iyadana la icraabaa waa ismiga daahirka. Ismiga daahirkaa icraabkiisuna waa saddex qaybood: rafcun wa nasbun wa khafdun. Ismigaa daahirkaa muxuu noqonayaa markaa isagana caamilka ka hormaraya ee isbeddelkan aakhirkiisa ku dhacaya u keenaya? Taas si uu inoo baro ayaa wuxuu ka dhigay asmaadii la icraabayey marfuucaat iyo mansuubaat iyo makhfuudaat. Waxaynu kusoo dhex jirnay asmaada teedii la rafcinayey oo sheekhu uu yidhi waxay noqotaa toddoba qaybood. Toddobadaa qaybood afar ka mid ah waynu soo marnay: almubtadau, alfaacilu, walmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, walmubtadau wa khabaruhu. Afartaasaynu soo marnay. Alfaacil, faacilka qeexidiisii waa laga soo hadlay, qaybihiisiina waa laga soo hadlay. Caamilka ka hormaraya ku camal falayana waa la soo bartayoo waa ficilkan ka horeeya ee isagu uu sameeyey, maadi iyo mudaaric iyo amar wuxuu doonaha noqdo. Waxaa kaloo aynu soo marnay almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, oo isagana saddex arrimood uu kaga soo warramay sheekhu: qeexidiisa, waxa lagu garanayo iyo qaybihiisa. Caamilkan ka hormaraya ee ku camal falayaan waa ficilkan muqayaru siiqaha ka horreeya oo maadiyo mudaaric buu isagu noqonaya, amar ma noqonayo. Waxaa kaloo aynu soo marnay mubtadihii iyo khabarkii, waa marfuucaadka kii saddexaad iyo kii afraad. Baabkaasna wuxuu ka soo hadlay afar arrimood.
Mubtadaha qeexidiisa iyo khabarka qeexidiisa, mubtadaha qaybihiisa iyo khabarka qaybihiisa, labadaasina marfuucaadkay ka mid ahay. Caamilkan ka hormaraya rafcinaya ee rafcaha u keenaya muxuu noqonaya? Mubtadaha ibtidaa rafciya ban, khabarkana waxaa rafciya mubtadaha qudhiisaa rafcinaya. Halkan wuxuu ka bilaabaya sheekhu marfuucaadka kii shanaad iyo kii lixaad. Marfuucaadka ka shanaad wuxuu ahaa ismu kaana wa akhawaatiha. Marfuucaadka ka lixaadna wuxuu ahaa khabaru inna wa akhawaatiha. Ka ugu dambeeya ee toddobaadna waa altawaabic, annactu waalcadfu waltawkiid walbedel, kuwaas way soo socdaan. Haddaba baabulcawaamil daakhilati cala almubtada'i waalkhabar. Waxaa sheekhuu yidhi kani wuxuu u baab yahay cawaamishii mubtadaha iyo khabarka dusha ka gelaysay. Waxaa jirta mubtadaha waynu soo marnay oo marfuuc buu ahaa bilibtidaa'i, ibtidaa lagu rafcinay oo caamil macnawiya. Khabarkana waynu soo marno, isna marfuuc buu ahaa bilmubtada'i, mubtadaha lagu rafcinayay oo isagoo caamil lafdiya. Waxaa dhacda markaa mubtadihii iyo khabarkii aynu soo marnay ee mubtadahana lagu rafcinayay ibtide, khabarkana lagu rafcinayay mubtadaha qudhiisa, in ay marmarka qaar dhacdo inay mubtadaha iyo khabarkaa ka hormarto cawaamil lafdiya ay ka hormarto, oo loo yaqaano alcawaamilu daakhilatu cala almubtada'i waalkhabar amba nawaasikhu libtidaa. Mubtadihi iyo khabarkii aynu soo marnay ayaa waxaa ka hormaraya cawaamil lafdiya oo lagu dhawaaqayo. Cawaamishaasaa markaa mubtadihii iyo khabarkii ku camal falaysa, kana saaraysa meesha cawaamishii hore aynu u barannay ee mubtadaha iyo khabarka ku camal falaysa. Oo mubtadahana waxaa rafcinayay ibtide, khabarkana waxaa rafcinayay mubtade, soo maha? Fii bacdi al axwaal, xaalooyinka qaarkood waxaa dhacaysa mubtadihii iyo khabarkii in cawaamisha halkan uu ku sheegi doonaa ay ka hormarto. Kadib markay cawaamishaasi ka hormarto, iyada ayaa ku camal falaysa mubtadaha iyo khabarka. Cawaamishii hore ugu camal fali jirtayna meeshay ka tirtiraysa oo ay ka saaraysa. Waxaaba la yidhaha nawaasikh libtidaa, ibtidaha tii baabi'inaysay ee tirtiraysay ayaa la yidhahdaa. Iyadaana ku camal falaysa cawaamishan iyada ah, mubtadihiina iyadaa ku camal falaysa, khabarkiina iyadaa ku camal falaysa. Cawaamishan si guud buu inoo bari doonaa, laakiin waa inaad la socotaan cawaamishan laba ka mida marfuucaadkii baa ku hoos jira. Labadaas waxa weeyaan ismu kaana wa akhawaatiha, ka labaadna waxa weeye khabaru inna wa akhawaatiha. Cawaamishan mubtadaha iyo khabarka ka hormaraysa isla markaana ku camal falaysa, iyadu cawaamishii hore ugu camal falaysayna meesha ka saaraysa. Cawaamishaasi mubtadaha iyo khabarka markay ka hormarto laba arrimood bay ka qabanaysa amba laba shaqo ayay ka fulinaysa. Shaqada ugu horeysa waxa weeyaan kow, icraabkii mubtadaha iyo khabarka, magicii mubtadaha iyo khabarka waan ujeedaa, ayay doorinaysaa. Taasi waa mid, way beddelaysaa. Tan labaad waxa weeyaan camalkii iyo icraabkii mubtadaha iyo khabarka ayay iyadana beddelaysaa. Labadaas shaqay qabanaysaa cawaamishan. Mubtadihii khabarkii aynu soo marnay ayaa cawaamishan ay ka hormaraysaa. Markay ka hormarto laba arrimood bay qabanaysaa. Kow, mubtadihii khabarkii magacay ka beddelaysaa. Laba, mubtadihii iyo khabarkii icraabkay ka beddelaysaa iyo ku camalfalka lagu camalfalayo. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan baynu nidhi mubtadihii iyo khabarkii magaca ayay ka beddelaysaa. Qodobka labaadna maxay ka beddelaysaa? Icraabkii iyo ku camalfalkii mubtadaha iyo khabarka lagu camalfalayay. Cawaamishani saddex qaybood bay u qaybsantay: kaana wa akhawaatuha, ina wa akhawaatuha, danantu wa akhawaatuha. Kaana wa akhawaatuha soo qaado, 13 ficil baa laysku idhahdaa ee sheekhaa ka warrami doonee. Kaana wa akhawaatuha mubtadihii iyo khabarkii bay ka hormaraysa.
Mubtadihii iyo khabarkii markay ka hormarto laba arrimood bay ka qabanaysaa. Kow, magacay ka beddelaysaa. Laba, icraabka iyo ku camalfalkana way ka beddelaysaa. Kow, magacay ka beddelaysaa. Mubtadaha maxaa la odhan jiray markii hore? Mubtade, soo maa? Kaana wa akhawaatuha markay ka hormarto waxaa la odhanaya ismu kaana wa akhawaatiha, kaana iyo kuwa la midkaa ismigooda. Kolba ficilka meesha yaallaa mubtadihii ismi looga dhigay: ismu kaana, ismu amsa, ismu asbaxa, ismu adxa, ismu dalla, ismu baata, ismu leysa, wahaakada. Khabarkana maxaa la odhan jiray? Khabarulmubtadai, mubtadaha khabarkiisa soo mahayn? Magacii baa laga bedelaya, isagana waxaa lagu magacaabaya khabaru kaana wa akhawaatiha, kaana iyo kuwa la midkaa khabarkooda. Shaqada labaad ee ka qabanaysa waa maxay? Icraabkii bay ka beddelaysaa, iyadaana ku camal falaysa. Siday uga beddelaysa wax, iyadaa ku camal falaysa. Oo mubtadihii iyo khabarkii marka kaana wa akhawaatuha ay ka hormarto, mubtadaha intaanay kaana wa akhawaatuha ka hormarin waa la rafcin jiro, marfuuc u ah. Maxaa rafcin jiray oo ku camal fali jiray? Caamil macnawiya oo ibtidaha, soo maha? Iminka mubtadihii wuxuu noqon doonaa marfuucun bikaana wa akhawaatiha. Horta marfuuc buu iska sii ahaanaya, laakiin waxaa rafcinaya oo ku camal falaya kaana wa akhawaatuha, kaana iyo kuwa la midka. Awal hore caamilkiisu macnawi buu ahaa mubtadaha, laakiin markii kaana wa akhawaatuha laga hormariyey caamilkiisu muxuu noqday? Lafdi buu noqday. Khabarkii ka waran? Khabarku intii kaana wa akhawaatuha aanay ka hormarin marfuuc buu ahaan jiray, sooma? Kaana wa akhawaatuha hadday ka hormarto mansuub baabuu noqonay. Marka mubtadihii khabarkii haddii kaana wa akhawaatuha ay ka hormarto, labadaa shaqay ka qabanaysa. Kow, magacii way ka bedelaysa. Mubtadihii waxaa la odhanaya ismu kaana wa akhawaatiha, khabarkiina khabaru kaana wa akhawaatiha. Laba, icraabkii iyo ku camalfalkiina way ka bedelaysa, oo mubtadihii waxaa la odhanaya waa marfuucun bikaana wa akhawaatiha, markii hore ibtidaa lagu rafcin jiray. Khabarkiina waxaa la odhanaya mansuubun bikaana wa akhawaatiha. Isagu marfuuc baa mansuub baa bay ka dhigeen. Misaal haddaynu soo qaadano, zaydun qaa'imun. Zaydun waa mubtada marfuuc bilibtidaa, qaa'imuna waa khabar marfuuc bilmubtada'i, soo ma? Kaana ka horreysii, kaana zaydun qaa'iman, kaana zaydun zayd qaa'iman mid taagan buu ahaaday. Iminka u fiirsada, kaanaa ka hormartay mubtadihii iyo khabarkii, laba shaqay ka qabatay. Mubtadihii maxaa la odhanaya? Ismu kaanaa la odhanaya. Khabarkiina maxaa la odhanaya? Khabaru kaana. Markii horena waxaa ahayd mubtade iyo khabarulmubtade. Shaqada labaad ee kaana ay ka qabatay mubtadahan iyo khabarkan, mubtaduhu markii hore wuxuu ahaa marfuucun bilibtidaa, iminkana maxaa la odhanaya? Marfuucun bikaana, kaanaa rafcisay, waaba caamil lafdiya. Khabarkii ka waran? Khabarku markii hore wuxuu ahaa marfuuc bilmubtade, iminkana waaba mansuub, mansuubun bikaana. Kaana zaydun qaa'iman wa kaana allahu gafuuran raxiima. Kaana ficil maadi naaqis, bay soo socotaa. Ficil maadi naaqis yarfacu lisma wa yansibu alkhabar, mabniyun cala alfatx, laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin. Zaydun ismu kaana, waa kaana ismigeedi, marfuucun bikaana wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Qaa'iman khabaru kaana mansuubun bikaana wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Ficil kasta oo afcaasha kaana wa akhawaatuha laysku yidhahday 13-ka ka mid ah, mubtadihii iyo khabarkii markuu ka hormaro labadaa shaquu ka qabanaya. Waxaa timid ina wa akhawaatuha, iyaduna mubtadihii iyo khabarkii ayay ka hormaraysa, iyadu waa xuruuf. Mubtadihii iyo khabarkii markay ka hormarto iyaduna laba shaqay ka qabanaysa. Labadaa shaqo waxa wey: kow, magacay ka beddelaysa. Laba, icraabka iyo ku camalfalkana way ka beddelaysa. Kow, magacay ka beddelaysa. Mubtadaha markii hore mubtada la odhan jiray. Ina wa akhawaatuha hadday ka hormarto waxaa la odhanaya mubtadihii ismu inna wa akhawaatiha, khabarkiina khabarulmubtada'i buu ahaan jiray, laakiin ina wa akhawaatuha markay ka hormarto waxaa la odhanaya khabaru inna wa akhawaatiha. Arrinta labaad ee ay ka qabanayso mubtadaha iyo khabarka markay ka hormarto ina wa akhawaatuha weeyaane, xagga icraabka iyo ku camalfalkay ka beddelaysa.
Mubtaduhu markii hore muxuu ahaa? Marfuucun bilibtidaa, soo mahan? Iminka mansuub baabuu noqonaya. Ina wa akhawaatuha markay ka hormarto mubtadihii marfuuc ba noqon maaye, wuxuu noqonayaa mansuub buu noqonaya. Khabarku muxuu ahaan jira? Marfuucun bilmubtada'i, soo maha? Ina wa akhawaatuha markay ka hormarto waxaa la odhanaya marfuucun biina. Ina wa akhawaatuha markaa waxay qabataa cagsiga shaqadii kaana wa akhawaatuha ay qabanaysa. Kaana wa akhawaatuha mubtadaha way rafcinaysa, ismi baanay ka dhiganaysa, khabarkana way nasbinaysa, ismina way ka dhiganaysa. Ina wa akhawaatuhana mubtadahay nasbinaysaa, ismi bay ka dhiganaysa, khabarkana way rafcinaysa, khabar bay ka dhiganaysa. Zaydun qaa'imun, ina zaydan qaa'imun baa la odhanaya. Ina zaydan qaa'imun, ina xarfu nasbin wa tawkiid, tansibu lisma wa tarfacu alkhabar, mabniyun cala alfatx, laa maxala lahu min alicraab liannahu ismun. U fiirsada, zaydan qaa'imun, mubtadihii iyo khabarkii zaydun qaa'imun inaa ka hormartay. Markay ka hormartay laba shaqay ka qabatay: magacay ka bedelaysa. Zaydan mubtada lama odhanay, maxaa la odhanaya? Ismu ina. Qaa'imunna khabarulmubtadai lama odhanaya, waa khabaru ina. Xagga icraabkana way ka bedeshay. Mubtadihii markii hore marfuuc waa, iminkana waa mansuub. Khabarkiina markii hore marfuuc buu ahaan jiray, laakiin yaa rafcin jiray? Mubtadaha, soo mahayn? Iminka inaa rafcinaysa. Ina zaydan, ina xarfu nasbin wa tawkiid, tansibu lisma wa tarfacu alkhabar, mabniyun cala alfatx, laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Zaydan ismu ina mansuubun biina wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Qaa'imun khabaru ina marfuucun biina wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Danantu wa akhawaatuha baa timi, iyaduna waa afcaal. Mubtadihii iyo khabarkii bay ka hormaraysaa. Mubtadihii iyo khabarkii markay ka hormarto laba shaqay ka qabanaysaa iyaduna. Kow, magacii bay ka bedelaysaa. Laba, icraabkii iyo ku camalfalkiina way ka bedelaysaa. Kow, magacii bay ka bedelaysaa. Mubtadaha markii hore mubtada la odhan jiray, khabarkana khabar. Danantu wa akhawaatuha markay ka hormarto mubtadii waxaa la odhanaya mafcuulun awalu, mafcuul koowaad. Khabarkiina waxaa la odhanaya mafcuulun thaanin, mafcuul labaad. Shaqada labaad ee ka qabanaysa waxa weyn icraabkii iyo ku camalfalkii bay ka bedelaysaa. Icraabkii siday uga bedelaysaa? Mubtadaha iyo khabarku labaduba maxay ahaayeen? Marfuuc, soo maha? Labadoodaba nas bay u taagaysaa. Mafcuulku miyaanu mansuub ahaan jira? Mafcuul koowaad iyo mid labaad bay ka dhiganaysaa mubtadihii khabarkii. Taa macnaheedu waxa weye way nasbinaysaa. Mubtadihiina way nasbinaysaa, khabarkiina way nasbinaysaa. Zaydun qaa'imun, danantu zaydan qaa'iman. Danantu waxaan u maleeyey zaydan zayd qaa'iman mid taagan inuu yahay baan u maleeyey. Danantu waa ficil iyo faacil. Zaydan mafcuul koowaad, qaa'imanna mafcuul labaad. U fiirsada, zaydun qaa'imun mubtadihii khabar bay ahayd markii hore. Danantu waynu ka hormarin, danantu zaydan qaa'iman. Markaynu mubtadihii khabarkii danantu ka hormarnay laba shaqay ka qabata. Kow, magacii bay ka bedeshay. Zaydan mubtade odhan maysid, mafcuul koowaad. Qaa'imanna khabar odhan maysid, mafcuul labaad. Laba, icraabkii ayay ka bedeshay. Marka hore mubtadu wuxuu ahaa marfuucun bilibtidaa, khabarkuna marfuucun bilmubtadai. Imika labadoodiiba maxay noqdeen? Mansuub. Mubtadihii mansuub buu noqday, mafcuul koowaad. Khabarkiina muxuu noqday? Mansuub, mafcuul labaad. Danantu ficlun wa faacil, intaa waa taqaana. Zaydan mafcuulun awalu lidanantu, mansuubun bidanantu wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Qaa'iman mafcuulun thaanin lidanantu, mansuubun bidanantu wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Marka cawaamishaasaa jirta mubtadaha iyo khabarka ka hormaraysa. Cawaamisha mubtadaha iyo khabarka ka hormaraysa, markay mubtadihii khabarkii ka hormarto laba shaqay ka qabanaysaa. Waynu waa cawaamishan oo dhan laba shaqay ka qabanaysaa. Shaqooyinka ay qabanayaan ha kala duwanaadaan oo saddex qaybood baa loo qaybinaya, laakiin si guud cawaamishani dhammaanteed mubtadaha iyo khabarka markay ka hormarto labadaa shaqay ka qabanaysa. Kow, maxay ka beddelaysaa? Magaca. Laba, maxay ka beddelaysaa? Icraabka oo ku camalfalkii ayay ka beddelaysaa, oo cawaamishan iyadaa ku camalfalaysa mubtadaha iyo khabarka. Kadib baa waxay u qaybsamaysaa shaqadeeda guud markaad fahantid saddex qaybood. Siday u camal falaysaana saddexdaa qaybood ay ka soo baxaysa. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan qayb mubtadihii rafcinaysa, khabarkiina nasbinaysa. Maxaa lagu magacaaba? Kaana waa khawaatoha. Qaybta labaadna waxa weyaan qayb Tii hore cagsi ku ah oo mubtadihii nasbinaysa, khabarkiina rafcinaysa, maxaa la yidhahdaa? Ina wa akhawaatuha. Qaybta saddexaadna waa qayb labadoodiiba nasbinaysa, maxaa la yidhahdaa? Danantu wa akhawaatuha. Wahiya cawaamishaasi halaathatu ashyaa, shayaal saddexa weeyaan. Kaana, kaana iyo wa akhawaatuha, kuwa la midka. Kaana waa ficil, kuwa la midkuu sheegayaana waa 12 ficil oo kale. 13-kaa ficil baa la isku idhahdaa kaana wa akhawaatuha. Kaana iyo wa akhawaatuha, walaalaheed. Walaalaheed waa iska soo dhaweynuni, walaala maaha, laakiin waa isku shaqo. Maadaamay isku shaqo yihiin ayaa waxaa laga soo qaaday inay walaala yihiin. Wa inna, inna iyo wa akhawaatuha, kuwa la midka. Inna wa akhawaatuha, inna waa xaraf, akhawaadkan uu sheegayaana waa shan, lixdaa xaraf baa la isku dhahdaa inna wa akhawaatuha. Wa danantu wa akhawaatuha, danantu iyo kuwa la midka. Danantu waa ficil, taadu waa faacil, danna waa ficil, akhawaadkan uu sheegayaana waa sagaal ficil oo uu raacin doono. 10-kaa ficil baa la isku dhahdaa danantu wa akhawaatuha. Fa amaa kaana, kaana wa akhawaatuha iyo kuwa la midkaa, fa inahaa kaana iyo kuwa la midkaahay tarfacu waxay rafcinaysaa alisma, ismigii bay rafcinaysaa, wa tansibu way nasbinaysaa alkhabara, khabarkii. Wahiya kaana iyo kuwa la midkii: kaana wuu ahaaday weeyaan, wa amsaa wuu ahaaday weeyaan, wa asbaxa wuu ahaaday weeyaan, wa adxaa wuu ahaaday weeyaan, wa dalla wuu ahaaday weeyaan, wa baata wuu ahaaday weeyaan, wa saara wuu ahaaday weeyaan, walaysa muu ahaanin weeyaan, wamaa zaala kamuu zuulin weeyaan, waman fakka kamuu zuulin weeyaan, wamaa fati'a kamuu zuulin weeyaan, wamaa barixa kamuu zuulin weeyaan, wamaa daama intuu daa'imsan yahay wey, wamaa kii weeyaan tasarafa sarifmay minhaa kaana iyo kuwa la midkaa ka sarifmay. Wadaalika mihaal naxwu kaana weeyaan, wa yakuunu weeyaan, wa kun weeyaan, wa asbaxa weeyaan, wa yusbixu weeyaan, wa asbix weeyaan. Taquulu waxaad odhanaysaa kaana wuxuu ahaaday zaydun zayd qaa'iman mid taagan buu ahaaday, walaysa camrun, walaysa ma ahaanin camrun camar shaakhisan mid jooga ma ahaanin baad odhanaysaa. Wamaa ashbaha daalika iyo kaa la soo sheegay wixii u eg. Cawaamishii mubtadaha iyo khabarka gelaysay wuxuu u qaybiyey saddex qaybood: kaana waa akhawaatuha, ina waa akhawaatuha, danantu waa akhawaatuha. Mid kasta gaar ahaanteeda ayuu uga hadlaya. Wuxuu soo hormariyey kaana wa akhawaatuha. Kaana waa ficil baynu, wa akhawaatuha, akhawaadkaasina waa imisa? Waa 12 ficil, 13 ficil weyaan. Marka kaana iyo akhawaadkii oo 12, 13-kaa ficil baa waxaa la isku dhahdaa kaana wa akhawaatuha. La soco marka, kaana wa akhawaatuha waa afcaal, asmaana maaha, xuruufna maaha. Cawaamishana sideedaba waxay u qaybsantaa un laba qaybood, afcaal iyo xuruuf. Kaana wa akhawaatuha mubtadihii iyo khabarkii bay ka hormaraysa, iyo ilaa waatii markii dhood lagu soo sheegayey. Mubtadihii iyo khabarkii markay ka hormarto imise shaqay ka qabanaysa? Laba shaqay ka qabanaysa. Kow, magaca way ka bedelaysa, oo mubtade iyo khabar baa la odhan jiray. Mubtadihii maxay u bixinaysaa? Ismu inna wa akhawaatiha. Khabarkiina khabarul mubtadai baa la odhan jiray, maxay u bixinaysaa? Khabaru ismu kaana wa akhawaatiha iyo khabaru kaana wa akhawaatiha. Mubtadihii iyo khabarkii bay ka hormaraysaa kaana wa akhawaatuha, laba shaqay ka qabanaysaa. Kow, magacii bay ka bedelaysaa. Mubtadihii waxay u bixinaysaa ismu kaana wa akhawaatiha, khabarkiina khabarulmubtadai buu ahay, waxay u bixinaysaa khabaru kaana wa akhawaatiha. Shaqada labaad ay ka qabanaysaa waa maxay? Icraabkii bay ka bedelaysaa oo iyadaa ku camal falaysa. Mubtadihii maxaa la odhanaya? Waa marfuucun bikaana wa akhawaatiha. Khabarkiina maxaa la odhanaya? Mansuubun bikaana wa akhawaatiha. Mubtaduhu markii horeba marfuuc buu ahaa, laakiin ibtidaa rafcinayay, caamil macnawi. Imika waa marfuucun bikaana wa akhawaatiha. Khabarkuna marfuuc baabu ahay, mansuub baa laga dhigay. Kaana iyo khawaadkeed baa nasbinaysa. Isagaaba intaa inoo sheegay oo ina baray, wuxuu ku leeyahy kaana iyo kuwa la midkii fa inahaa tarfacu alisma wa tansibu lkhabara. Mubtadihii muxuu ku magacaabay? Alisma, ismigii ayay rafcinaysaa buu ku yiri. Wa tansibu way nasbinaysaa alkhabara, khabarkii. Alisma Waxaa laga wadaa ey ismahaa, ismigeedii bay nasbinaysaa, waa mubtadihii ayay rafcinaysaa. Wa tansibul khabara, ey khabarahaa, khabarkeediina way nasbinaysaa, khabarkiina way nasbinaysaa. Magacii way ka beddeshay. Shaqada labaad, icraabkiina way ka beddeshayoo tarfacu iyadaa rafcinaysa mubtadihi. Marka hore ayaa rafcin jiray ibtide, soo maha? Tansibu khabarkiina way nasbinaysaa buu kuuri. Marka horena khabarku marfuuc buu ahaa. Marka kaana waa akhawaataha waa 13-kaa ficil. 13-kaa ficil mid kasta oo ka midi mubtadaha iyo khabarku ka hormari karaa. Mubtadaha iyo khabarka markuu ka hormarna labadaa shaqo ayuu ka qabanaya. Kow, magacii buu ka bedelaya oo mubtadihii wuxuu ka dhiganayaa ismi, ismu kaana waa khawaatiha baa la odhanaya. Khabarkiina wuxuu ka dhiganaya khabar, khabaru kaana waa khawaatiha baa la odhanaya. Laba, icraabka iyadana wuu ka bedelaya oo ficilkaasaa ku camalfalaya. Mubtadihii waxaa la odhanaya waa marfuucun bikaana wa khawaatiha, khabarkiina mansuubun bikaana waa khawaatiha. 13-kii ficil buu markaa tiriyey. 13-kaa ficil xagga macnaha afar qaybood bay u qaybsamaa. Toddoba ficil waa isku macno. Kaana wuu ahaaday, wa amsaa wuu ahaaday, wa asbaxa wuu ahaaday, wa adxaa wuu ahaaday, wa dalla wuu ahaaday, wa baata wuu ahaaday, wa saara wuu ahaaday. Waa isku macne toddobadaa ficil. Ficilka sideedaad walaysa muu ahaanin weya. Toddobadaa hore ayuu cagsi ku yihi. Wuu ahaaday ayay toddobadaa hore ahaay, isaguna muu ahaanin weya. Halkaasi waa laba qaybood. Afarta ficile ku xigaana waa isku macno. Maa zaala kamuu zuulin, waman fakka kamuu zuulin, wamaa fati'a kamuu zuulin, wamaa barixa kamuu zuulin. Qaybta saddexaadna waa taa. Ficilka 13aad ee ugu dambeeyana waa gaar, maadaama intuu daa'imsan yahi ayaa la odhanaya. Marka waa 13-kaa ficil. 13-kaa ficil mid kasta mubtadihii iyo khabarkii baad ka hormarinaysa. Mubtadihii iyo khabarkii markaad ka hormariso, mubtadihii ismi buu ka dhiganayaa, khabarkiina khabar buu ka dhiganaya. Mubtadihii wuu rafcinaya, khabarkiina wuu nasbinaya. Kaana waa inagii mithaalinay. Kaana zaydun qaa'iman. Amsa, dee halkii kaana ungee, amsaa zaydun qaa'iman. Asbaxa, asbaxa zaydun qaa'iman. Adxaa, adxaa zaydun qaa'iman. Dalla, dalla zaydun qaa'iman. Baata, baata zaydun qaa'iman. Saara, saara zaydun qaa'iman. Laysa, laysa zaydun qaa'iman. Maa zaala, maa zaala zaydun qaa'iman. Man faka zaydun qaa'iman. Maa barixa zaydun qaa'iman. Maa fati'a zaydun qaa'iman. Iyo maadaama zaydun qaa'iman. Maa dumtu xayan, soo qur-aanku ma jirto? Maa dumtu xayan. Dumtu waa ismigeedii taadaas, xayanna waa maxay? Waa khabarkeedii. Waa 13-kaa ficil. Marka intaa sheekhu wuxuu ku daray 13-kan ficil waa maadiye. 13-kaa ficil wixii ka sarrifma waa mudaaricoodii iyo amarkoodii iyo wixii ka sii dambeeyey. Wixii ka sarrifmaana, 13-kan ficil waa maadiye, wuxuu qabanayaa shaqadii ficilka maadi uu qabtay ayuu qabanaya. Oo ficilka maadi muxuu qabtay? Dee mubtadihii khabar buu ka hormaray, mubtadihii wuu rafciyey, ismi buu ka dhigtay, khabarkiina wuu nasbiyey, khabarna wuu ka dhigtay, soo mahayn? 13-kan ficil ee maadiga ah wixii sarrifmi karaya ee uu ka imanayo mudaaric amba amar uu ka imanayo amba wax ka sii dambeeya uu ka imanayo, waxaa 13-kaa ficil mid ka mida ka soo sarrifmay wuxuu qabanayaa shaqadii maadigu uu qabtay buu qabanaya. Oo mubtadihii khabar buu gelaya, mubtadihii wuu rafcinaya, ismi buu ka dhiganaya, khabarkiina wuu nasbinaya, khabar buuna ka dhiganaya. Kadibna uu kuu tusaaleeyo kaana waa maadi buu ku yidhi, yakuunu waa mudaaric. Maxaa la odhanayaa? Yakuunu zaydun qaa'iman, saasaa la odhanaya. Yakuunu zaydun qaa'iman. Yakunu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir walam yatasil biaakhiri shay wa huwa mutasarifun min kaana an naaqis.
Kaanadii naaqiskahayd buu ka yimi. Yarfacu lisma wayansibu alkhabar, ismina wuu rafcinaya, khabarna wuu nasbinaya. Zaydun ismu yakuunu marfuucun biyakuunu wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Qaa'iman khabaru yakuunu mansuubun biyakuunu wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Kun waa amar kaanaa laga keenay, amarkaasi sidii maadigu u camal falay maxaa la odhanaya? Kun qaa'iman. Kun waa ficlu amrin mabniyun cala asukuun wa huwa mutasarifun min kaana annaaqisa, yarfacu lisma wa yansibu alkhabar. Oo me ismigi wasmuhu damiiru mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu anta. Ismigi waa damiir mustatiru anta. Qaa'imanna waa maxay? Waa khabaruhu, khabaru kun mansuubun bikun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Wa asbaxa wa yusbixu wa asbix wahaakada. Marka 13-kaa ficil weya ayaa waxaa la isku dhahdaa kaana wa akhawaatuha. Waa 13 ficil, welibana 13 ficiloo maadiya weeyaan. Mubtadiya khabarkii bay ka hormarayaan, mubtadiya khabarkii markay ka hormaraan mubtadiya way rafcinayaan, ismina way ka dhiganayaan, khabarkiina way nasbinayaan, khabarna way ka dhiganayaan. 13-kaa ficil wixii sarrifmi karaya, wixii ka sarrifmaana sidii maadigu uu camalfalayay wuu camal falay. Maadiga camalfalkiisana waa la garanaya, dee ismina wuu rafcinaya, khabarna wuu nasbinaya. Fa ama kaana, kaana iyo wa akhawaatuha kuwa la midkaa, fa inahaa kaana iyo kuwa la midka ahi tarfacu way rafcinaysaa al isma, ismigii bay rafcinaysaa, oo wa tansibu way nasbinaysaa alkhabara, khabarkiina way nasbinaysaa. Wahiya kaana iyo kuwa la midkii, kaana wuu ahaaday weya, wa amsaa wuu ahaaday weya, wa asbaxa wuu ahaaday weya, wa adxaa wuu ahaaday weya, wa dalla wuu ahaaday weya, wa baata wuu ahaaday weya, wa saara wuu ahaaday weya. Walaysa muu ahaanin weya, wamaa zaala kamuu zuulin weya. Wamaa zaala qur-aanka waxaa ku jirta walaa yazaaluuna mukhtalifiin, walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Zaaladana mudaaric laga dhigay wey. Walaa yazaaluuna laadaasi waa naafiye. Yazaaluuna ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi annuun niyaabatan can idama liannahu ficlun min alafcaali alkhamsati. Wa waawuljamaacati damiirun mutasilun mabniyun cala sukuun fii maxali rafc ismu yazaalu, waa ismigii yazaalu. Mukhtalifiina khabaru yazaalu mansuubun biyazaalu wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu jamcu mudakari saalim wanuunu ciwadun can itanwiin fi lismi lmufrad. Wamaa barixa wamaa zaala kamuu zuulin weyn, waman fakka kamuu zuulin weyn, man fakka zaydun qaa'iman. Wamaa fati'a kamuu zuulin weyn, iyada lafteedu qur-aanka ku jirta, tallaahi taftau tadkuru yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Tallaahi taftau, soo ma aragtaan? Fati'adana mudaaric laga dhigi weyn. Taftau ismigeedu waa damiir mustatiru anta. Taftau tadkuru yuusufa, jumladaa ficliyadiina waxay noqonaysaa khabarkeedii. Oo kaana wa akhawaatuha dee mubtadiyi khabar bay gelayaan, soo ma? Mubtadihii maxay ka dhiganayaan? Ismi. Khabarkiina maxay ka dhiganayaan? Khabar. Kaana wa akhawaatuha ismigoodu ila mubtadu ahaaye wuxuu noqonayaa wixii mubtaduhu noqon jiray oo dhan. Mubtaduhu daahirna wuu noqon jiray, mudmarna wuu noqon jiray, soo ma? Ismigoodu daahirna wuu noqonaya, mudmarna wuu noqonaya. Kow, khabarkooduna ilan khabarulmubtaduu ahaan jiray, wixii khabar noqon jiray oo dhan buu noqonaya. Wuxuu noqonayaa mufrad oo ismi daahir ah iyo hayrulmufrad oo daraf iyo jaar iyo majruur iyo jumla ficliya, jumla ismiya, wixii o dhan buu noqonaya. Wamaa fati'a kamuu zuulin weyn, wamaa barixa kamuu zuulin weyn. Lan nabraxa calayhi caakifiin. Nabraxa barixa ayaa laga keenay, waa ficil mudaaric. Ismigii mee? Damiir mustatiro naxnu ah wey. Caakifiinana waa maxay? Waa khabarkii mansuub. Wamaa daama intuu daa'imsan weeyaan. Wamaa iyo kii weeyaan tasarafa sarifmay minha Afcaashaas ka sarrifmay, afcaasha wixii ka sarrifmay maadi bay ahaayeen. Macnaha waxaa laga wadaa mudaaricoodii iyo amarkoodiina sida maadigu u camal falay. Wadaalika mihaal naxwu kaana wuu ahaaday waa maadi, wa yakuunu wuu ahaanaya waa mudaaric, wa kun ahaw waa amar, wa asbaxa wuu ahaaday waa maadi, wa yusbixu wuu ahaanaya waa mudaaric, wa asbix ahaw waa amar. Taquulu waxaad odhanaysaa kaana wuxuu ahaaday zaydun Zayd qaa'iman mid taagan buu ahaaday, walaysa muu ahaanin camrun Camar shaakhisan mid jooga muu ahaanin, wamaa ashbaha iyo waxa shabahaya daalika madkuurkaa la soo sheegay. Kaana zaydun qaa'iman, kaana ficlun maadin naaqis yarfacu lisma wayansibu alkhabar, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadi. Ficil maadi weya, naaqis baa loogu daray, ismi buu rafcinaya, khabarna wuu nasbinaya, waa mubtadihii khabarkii de. Zaydun ismu kaana marfuucun bikaana wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Qaa'imanna waa khabaru kaana mansuubun bikaana wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Walaysa camrun shaakhisan, laysa ficlun maadin naaqis yarfacu lisma wayansibu alkhabar mabniyun cala alfatx laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin. Camrun maxaa la odhanaya? Ismu laysa marfuucun bilaysa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Shaakhisan khabaru laysa mansuubun bilaysa wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Shaakhisan bimacnaa xaadiran, muu ahaanin mid joogo wey, bimacnaa daahibanna waa loo isticmaala, muu ahaanin mid tegaya. Ashukhuus bimacna alxuduur aw isafar, labada macno waa loo isticmaala, joogitaanka oo nagaadigiya iyo tegidoo safarkiiya, labada waa loo isticmaala. Wamaa ashbaha iyo waxa shabahaya daalika kaa la soo sheegay. 13kii ficil labuu inoo tusaaleeyey, maxaa soo hadhay? 11. 11 kale adigu tusaale weeyaan. Markaa 13-kaa ficil, 13-ka ficilba waa maadi baynu nidhi. 13-kaa ficil mid kastoo ka midii mubtadihii iyo khabarkii ayuu ka hormaraya. Mubtadihii iyo khabarkii markuu ka hormarana labadaa shaqo ayuu ka qabanaya. Kow, magacii wuu ka bedelayaa oo mubtadihii waxaa lagu magacaabaya ismu kaana wa akhawaatiha, khabarkiina waxaa lagu magacaabaya khabaru kaana wa akhawaatiha. Icraabkiina wuu ka bedelaya oo isagaa ku camal falaya, halka markii hore mubtadaha ibtida uu rafcin jiray, khabarkana mubtada uu rafcin jiray. Iminka mubtadihii waxaa la odhanayaa marfuucun bikaana wa akhawaatiha, khabarkiina maxaa la odhanaya? Mansuubun bikaana wa akhawaatiha. Wa amaa ina wa akhawaatuha halkaasaynu ka qaadnaa berri insha Allah. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.
سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.